Qof kastoo qabiil buu ka dhashay, laakiin Maraykanka aan deganahay waxaa la dhahaa I'm from Arizona, I'm from Minnesota, I'm from New York, I'm from Jersey, I'm from California, I am from Texas, I'm from Colorado. Waxaasaa la dhahaa gobol gobol. Marka qabiilka waxa ina baabi'iyey oo asaageen inaga reebay oo gadaal inoo reebay oo dalkeena baabi'iyey waa qabiilka. Anigu waxaan marka qaatay inaan qabiil iska daayo. Anigu awalba qalbiga iigama jiri jirin, laakiin afkaan jeclaa inaan walaaqo. Waa jeclaan jirayo, waxaan u qabi jiray in reerka iyagu ma i jeclaadaan rabaan, ma isaaneeyaan, waa dhihi jiray. Taasna mar horaan iska dhaqay. Hadda calanka Somaliland baa ii saaran. Qaar baa waxay leeyihiin waa milyuun ciyaalkeeda qaar ah Somaliland. No, way yihiin, laakiin ciyaalkayga oma saaran, dookhaygaa u saarta. Ciyaalkayga social mediaha dooqooda kuma soo gelin, dookhaygaan kusoo gala. Marka waxaan idinka codsanayaa caawa, please, qof kasta oo halkan ii saaran ha galo profilekayga, meesha oo profile ku qoran tahay, ha tago linkaha YouTube-kayga saaran, meeshayda linkaha YouTube-kayga saaran. Please and please, waxaan idinka codsanaa anigoo amaama Malyuun inaad iisoo saartaan YouTube-ka, inaad iisoo saartaan subscribe, ii thumb up garaysaan, i daawataan, commentiga iisoo qortaan, hadda kabacdina asaga igala xiriirtaan. Intaasaa idinka codsanaya. Qof kastoo iisoo sameeyeyna meesha ha iigu soo qoro. Waa codsi, waa codsi. Waxaan u codsanayaa waxa weeye, Soomaali baan ku hadlaa, Soomaali baan ahay, hooyaan ahay, gabar baan ahay. Dadka way jecel yihiin. Runta haddaan idiin sheego, wax badan baad ogaanaysaa. Facebook baan soo geli jiray, dad fara badan baa lifekayga soo geli jiray. YouTube baan soo geli jiray, dad fara badan baa i daawan jiray. TikTok baan soo geli jiray live, dad fara badan baa i daawan jiray. Waxaas waxaan ogaaday inaan leeyahay shacbiyad. Shacbiyadaydu qabiilna iguma jecla, qabiilna iguma nacaan, Soomaalinima igu jecel yihiin, Maama Malyuunima igu jecel yihiin. Waxa weeye, markaad degtid biyaha markay meel wasakha ama ku jiraan ama meel dhiiqaa ku jiraan, haddii faraha wax la gelgeliyo, la walwalaaqo, waxay noqdaan way isku qasmaan. Haddiise ay cabaar kala degaan, nadiif bay noqdaan, wasakhda waa degtaa. Qofka bini aadanka ah bulshada markuu ku dhex jiro oo weliba dhibaatooyin iyo wax uu la kulkulmo, wuxuu noqonayaa biyahaas kacsan oo kale. Okay, marka laakiin aad wax sheegtid baa waxaa noqonaysaa, waa kala miirmaysaa. Marka Soomaaliyay, waxay iska daysaan qabiilka, qabiilka iska daaye. Waxaa iska daysaan dad gaara nacaybkooda iyo dad aad qabiil ku jeceshahay. Haddaad dadkaaga dhex geshid, wax kasta oo ku dhibaateeya dadkaagay kaasoo dhex raacaan. Dadkaagana marka wax dhibaataa ha u geysanin, dadka kale oo walaalahayo Soomaaliyeedna soo dhaweyso. Bcause qof aad mudan doontid ma taqaanid, qof kuu roon ma taqaanid. Waxaa laga yaabaa mid kula qabiil ah inuu kaaga roon yahay mid Soomaali kula wadaaga. Waa taas, waa run, waayo aragnimadu wax badan bay leedahay. Anugu caawa qolkan waxaa idinku soo galay inaan idiin sheegto inaad YouTube-kayga subscribe ii saartaan. Waa idinka baryayaa. So qof kasta oo YouTuber ah, ama ha heeso ama ha hadlo ama waxa keeno, gaal iyo muslimba way ku jiraan. Qof kasta wuxuu u joogaa inuu subscribe helo, inuu la daawado, inuu view helo. Isoo booqda. Milyuun maxay sheegta? Halkaasaan ka shidanahay. 2024-ka waxbaa isbedelayay, insha Allah, bas anigu hadda jaa waa isa sii clean gareeyey, anigoo nadiif ah oo qabiil ka tegey oo inaan qof walaalkaya wax ka sheega ka tegey Oo inaan qof kasta Soomaaliya calanka Jabuuti soo saaran karo, calanka Somaliland soo saaran karo, calanka Etoobiya soo saaran karo, because Soomaaliya Etoobiya jirta, calanka DDA soo saaran karo, calanka Soomaaliya soo saaran karo, kan Galmudug soo saaran karo, kan Hirshabeelle soo saaran karo, kan Puntland soo saaran karo, kan America soo saaran karo, kan Faransiiska soo saaran karo. Inaan ahay qof xor ah ee aanan ahayn qof loo taliyo. Taasaana adiga ku barayaa inaad noqotid independent. Cunugaagu waa aragtay qurbaha markaan ku noolnahay, 18 sano wixii ka yar aday kula nool yihiin yaa, laakiin 18 sano markuu gaaro, dembi hadduu galo, adiga waxba lagaa weydiin maayo. Haddaa xataa tirahda anaa dhalay, waa adult baa lagu leeyahay, shaqo kuma lihid. Dembigiisa asagay recordkiisa u gelaysaa, adigu shaqaad ku leedahay lama arko. Marka adigoo qof weyna oo social media leh oo hooyo ah oo aabba ah oo qof adult ah, in lagu taliyo wixii diin ah oo lagaa wacyigeliyo, lagu dhaho waxaas waa xaaraan, waa garana. Diinta waa la isfaraa xaqa. Marka asxaabey, waxaan anigu maanta caawa idiin hor fadhiyaa wax kale ma ahan, waa inaad YouTube-ka iyo subscribe-ka Miss maxaa la dhahaa, Miss hee, Miss Anjala miyaa la dhahaa? Marka khadkayguna waa low, aad buu u hooseeya, laakiin khadkaygu waa low. Waxaan ka baqaa qof haddaan soo qabto in la maqli waayo, waa idii cududaaranayaa. Lacag ka xorow, maxaa tiri hooyo? Lacag ka xorow, lacag ka xorow ayad iyo adduunyo. Lacag iyo adduunyo midna kama xoroobayo. Lacagtu wax walba wax wada waa lacag. Waxaad tidhaahdaa balwad ha yeelan, waxaad tidhaahdaa suuqa ha gelin. Hadda waa arkayseen dad fara badan oo ma aqaan dee Soomaali kolley way ku jireen, gabdho xijaaban oo Nairobi shiisho lagu qabtay, meel shiisho loogu galay, waddanka lagu yiri waa mamnuuc. Intay soo gataan bay gurigooda keensan kareen. Jaadna waa cunayeen baa shiishana waa. Marka intaa lacag ka xorow leedahay, okay, xumaa tuugana ma ihi oo wax ma soo xado, siyaasina ma ihi oo mushaar ma qaato, dowladda kuma jiro. Marka yaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, waxaa xun ka xorooba. Waxaa ka xorowdaan comment cay ka xorooba, waxaa ka xorowdaan qabiil ka xorooba, waxaa ka xorowdaan waarid la caayayo ka xorooba, waxaa ka xorowdaan 2024 baa soo socdee maxaa isu keen bedelay baraha bulshada. Maanta waxaan arkayay award la siinayay oo gabdhaha ama wiilasha ku jira TikTok oo meelaha ka gaaray, okay, oo intaasoo milyan oo intaasoo lacaga ka sameeyey oo intaasoo bahalkii ah oo product samaystay. Oo qofka Soomaaliga ah wuxuu jecel yahay qofka Soomaaliga ah inuu gacmihiisa iyo lugihiisa ku dhego. War qofka Soomaaliga markuu helo meel gaaro wax samaysto, shaqaaluu kaa dhigan karaa, okay, caawimo la bixinayuu ku siin karaa, waxa weeyaan wuxuu kuu qaban karaa, gift buu ku siin karaa, okay, adagoo lagu xiray buu ku hiilin karaa, cunugaagiyo wax dilay buu ku caawin karaa, caafimaadka lama dhalanin adigoo xanuunsan buu ku caawin karaa. How many things buu kuu qaban karaa qofka markuu lacag leeyahay. Laakiin marka aadan qofkii lacag haysanin, ma aduu ku tuugsanayaa? Magana laay maanta shilimaha la ii aruursada miyuu ku dhahaya? No, aniga subscribe-kaas le ii sameeya, like-ga ii saara, videoga ii daawada, commentiga ii soo qora, anna wixii aan arko aan idiin soo jawaabo. Laakiin lacag ha samaynin. Lacag ninka madaxweynaha markuu noqonayo, yaa muxuu u aadaa madaxweynaha u noqonayaa? Lacag buu rabaa.